Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba waa daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo saacadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toos idinka soo tabinay stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Qodobada ugu door karoona wararkaan idinku haynana waxaa ka mid ah: xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar ku saabsan nidaamka maamulka maaliyadaha u qabtay mas-uuliyiintii dhowaan loo magacaabay degmooyinka. Komishinka anshaxa iyo ka hortaga musuqa ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan wacyigelin ah oo ku saabsan la dagaalanka musuqa u qabtay shaqaalaha degmada Qabri Bayax. Qurba joogta gobolka Jarar oo socdaal ku marayey degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Jarar ayaa booqday biyo xidheenka degmada Yoocaale ee gobolkaasi Jarar. Qodobada kale wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: waxaa magaalada Adhaamo ee deegaanka Oromada ka furmay shirweyne ku saabsan sidii looga gaashaaman lahaa khatarta shilalka baabuurta. Intaasi, akhyaare, waa qaar ka mid ah qodobadaad wararka ku daawan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar ku saabsan nidaamka maamulka maaliyadaha u qabtay mas-uuliyiintii dhowaan loo magacaabay degmooyinka. Maxamed Jirde Ismaaciil ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Tababarkan oo uu soo diyaariyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa loo qabtay gabdhihii dhowaan loo magacaabay mas-uuliyiinta degmooyinka. Tababarkaas oo ku saabsan nidaamka maamulka maaliyadaha ee BFM-ka oo ka kooban shuruucaha maaliyadeed oo dhammaystiran, waxaana furitaankii ka hadlay wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi Maxamed, oo sheegay inay tababar kor loogu qaadayo aqoonta nidaamka maamulka maaliyadeed ay u bilaabeen gabdhihii dhowaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u magacowday degmooyinka, kaasoo ku saabsan hirgelinta shuruucda maaliyadaha. Wuxuuna sheegay in taageero joogto ah laga siin doono degmooyinka cusub dhanka maaliyadaha, wuxuuna kula dardaarmay inay si fiican ula socdaan casharada muddada uu tababarku socdo.
Nidaamka maaliyadeed wuu fara badan yahay. Waxaa weeye mataqaanaa BFM-ka guud ama public financial, waxaa weye mataqaanaa expenditure-ka ama public financial managementiga, nidaamka guud ee maaliyaddu. Macnaha BFM baa si guud la isugu yidhaahdaa public financial management, laakiin dalladaas waxyaaba badan baa sii hoos taga oo maxaan ku dhahdaay la xidhiidha uun technically iyo maxaan ku dhahdaay nidaam maaliyadeed oo hufan sidii loo heli lahaa. Marka general overviewga maxaan ku dhahdaa BFM-ka ayaa tababarka ku qaadanaysaan. Gabdhaha waxaa weye mataqaanaa xukuumaddu tixgelin bay siisay, tixgelin gaara ayay siisay. Tixgelintii la siiyeyna ilaa hadda kuma anaan khasaarin oo faa'iidooyin badan ayaa gabdhihii idinka horreeyey maaliyadaha lagu madhabay waxaa weye mataqaanaa aan ka dhaxalay. Maadaama oo faa'iida aan ka helay la sii xoojiyana way mudan yihiin haddii Ilaha yidhaahdo.
Tababarkan oo ah mid kor loogu qaadayo aqoonta nidaamka maamulka maaliyadaha oo socon doona muddo 15 maalmood ah ayaa waxaa lagu baran doonaa qorshaynta iyo miisaaniyadda, qiimaynta iyo dabagalka, nidaamka kharash bixinta, maamulka lacagaha, nidaamka xisaabaadka, maamulka iibka iyo hantida dowladda, hantidhowrka gudaha, nidaamka cadcadaanta iyo isla xisaabtanka miisaaniyadda. Waxaana la filayaa tababarkan inay ka soo bixi doonaan howlo wax ku oola.
Komishinka anshaxa iyo ka hortaga musuqa ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan wacyigelin ah oo ku saabsan la dagaalanka musuqa u qabtay shaqaalaha degmada Qabri Bayax. Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo laga duulaya sidii looga mir dhalin lahaa qorshaha 5ta sane ee kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha dalkeena looga saaraya saboolnimada ee wejigiisa labaad, islamarkaana ku qotoma yoolasha horumarineed, nabadgelyo, dimuqraadiyadeed iyo maamul suuban, iyo weliba la dagaalanka saboolnimada, ayaa waxaa lagama maarmaan ah sidii loola dagaalami lahaa musuqa, si markaasi loo kobciyo loona joogteeyo geedi socodka horumar dhaqaale iyo dimuqraadiyadeed ee deegaanka ka jira ee habsami u isticmaalka khayraadka deegaanka sida ugu habboon. Ayaa haddaba si loo helo bulsho ku baraarugsan waxyeelada iyo cawaaqib xumada musuqa uu leeyahay ayaa Anshax iyo ka hortagga musuqa dowladda deegaanka Soomaalida oo sii wada kulamadii wacyigelinta ahaa ee uu u qabanayay shaqaalaha iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu u qabtay kulan wacyigelin ah shaqaalaha degmada magaalada Qabri Bayax, iyadoo ahmiyadda kulankan wacyigelintaana ay ahayd sidii markaasi xubnahani faham looga siin lahaa musuqa iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay kulankan wacyigelinta ahaa komishineerka Komishinka Anshax iyo ka hortagga musuqa dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Cabduqaadir Maxamuud, oo u iifiyey xubnahani dhibaatooyinka musuqa uu leeyahay, iyadoo sidoo kalena uu ku booriyey xubnahani sidii markaasi ay si wada jira uga hortegi lahaayeen wax kasta oo sababi kara musuq.
Kolley ujeeddada maanta tababarkiinan haddii aan idiin sheego, bal waa sidii micno guud looga qaadan lahaa la dagaalanka musuq maasuqa wey. Wuxuu yahay musuq maasuqu micnihiisa. Waxaa ku jira oo kale sharciyada shuruucda lagula dagaalamayo noocuu yihiin, maxaa ka mid ah? Ma sida dembiyada kale mise ka duwan yahay? Wuu ka duwan yahay. Markaa bal inaad shuruucda sharciyada aad bartaan waa kow, in micnihiisa laftiisa aad fahantaanna waa labo, in isagana maamulka suuban dimuqraadiyadu sida caqabad ugu yihiin. Waxaan idinkula dardaarmay saacadaha shaqada, saacadaha shaqada.
Geestiisa waxaa isaguna ka hadlay kulankan wacyigelinta ahaa guddoomiyaha degmada Qabri Bayax, Mudane Cabdirasaaq Aadan Cabdi, oo halkaasi ka xusay in musuqa uu yahay mid ragaadin kara howlaha horumarka ee ka tisqaaday deegaanka Soomaalida.
Musuqu noocyadiisa aad buu u fara badan yahay, xaqiiqiyan aad buu u badan yahay, laakiin doorka inagaga aadan waxaa weeyaan kow, xilliyada saacadaha shaqada waa kow. Marka guud ahaan waxaa weeyaan waxaanu dhihi karnaa komishinka la dagaalanka iyo musuqa wax weyn ayuu ka qabtay isbeddelka xawliga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hana qaaday. Xaqiiqiyan waxaad ogsoontihiin 6 sano ka hor ama 5 sano ka hor deegaanka meeshuu joogay iyo maanta meeshuu joogay isbedelada la keenay.
Haddaba intii uu socday kulankan wacyigelinta ahaa ayaa waxaa cashirada ka bixinaya khabiirada ka howlgala Komishinka Anshaxa iyo ka hortagga musuqa ee heer deegaan, iyadoo markaasi cashirada ay ku qaadanayeen xubnahani ka faa'iidaystayaasha ah kulankanna ay ka mid ahaayeen micnaha guud ee musuqa, qaybaha uu kala baxo musuqa, tubaha iyo xeeladaha lagula dagaalamo musuqa, muhiimadda dakhliga uu leeyahay iyo weliba hirgelinta mabaadi'da xidhmooyinka maamulka suuban. Gabagabadii kulankan wacyigelinta ah ayaa waxaan dhankooda waraysi la yeelanay qaar ka mid ah xubnihii ka faa'iidaystay kulankan.
Si cusub ayaa naloo update gareeyey tababarku. Aad buu runtii u wanaagsanaa, tababaradii hore mid ka cajiibsan buu ahaa. Kulley faham ballaarana waan ka helnay.
Waxaan anigu ku baaqi lahaa markaa dowlad deegaankeena iminka musuq uu kaa wada dhaadhicsan yahayba, maxay ahaydey heesihii musuqa dabargoynaya oo sharciga meel marinaya, dakhliga kii loo diro cashuurta soo ururiya sidii loogu talagalay inuu u keeno, nin walba xilka la saaray, walow takaana xaadhana may ahaato, xilka la saaray mataqaanaaye inuu guto.
Haddaba tababaradan wacyigelinta ee uu wado Komishinka Anshaxa iyo ka hortagga musuqa dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay qayb ka yihiin tababaro isdaba jooga oo markaasi komishinka u qabanayo shaqaalaha iyo bulshada ku dhaqan deegaanka, kuwaasoo markaasi looga wacyigelinayo sidii looga fogaan lahaa musuqa iyo dhibaatooyinka uu leeyahay.
Qurbajoog ka soo jeeda gobolka Jarar oo socdaal ku maraya degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi Jarar ayaa sidoo kale waxay booqdeen biyo xidheenka degmada Yoocaale ee gobolkaasi Jarar. Wariye Farax Bade ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Qurbajoogta u dhalatay gobolka Jarar oo socdaal ku gaalaa bixinaya degmooyinka gobolka Jarar ayaa gaadhay degmada Yoocale ee gobolka Jarar, halkaasoo bulshada iyo maamulka degmada Yoocale ay si diran oo ayna u kala harin ugu soo dhoweeyeen ciyaaro dhaqameedyo ay ugu muujinayaan qurbajoogta kalgacalka iyo xiisaha ay u qabaan. Waxayna bulshadu kaga hor yimaadeen qurbajoogta iyagoo caleemo qoyan u ruxaya koonaha degmada Yoocale. Soo dhoweyn kadib ayaa waxay qurbajoogta booqdeen mashruuca biyo xidheenka ee sanadka 2008 laga fuliyey degmada Yoocale ee gobolka Jarar, waxaana sharaxaad uga bixiyey qurbajoogta ujeedooyinka loo dhisay mashruucan guddoomiyaha degmada Yoocale.
Dhaamkan waxaa lagu talagalay marka ugu horreysay laba ujeedo ama dhismihiisa hore uu beysku ahaa. Labada ujeedo in waraabna loo isticmaalo, cabidna loo isticmaalo, siiba xoolaha nool, maadaama aagan yahay dadka ku dhaqanayiin xoolo dhaqato, in xooluhu ay ka cabaan. Beerahana daraasaadkii la sameynaya waxaa loogu talagalay halkan inay beero badan runtii ay ka baxaan.
Haddaba intay qurbajoogta ku guda jireen booqashadooda aanu waraysi la yeelan ayaa waxay sheegeen in mashruucan uu yahay mid aada u farxad geliyay, islamarkaana uu yahay mid bulshada ka haqabtiraya baahida dhinaca biyaha iyo waraabka beeraha.
Dhaamka Yoocaale oo aad iyo aad u ballaadhan una biyo badan. Hadda waxaan ogaanay oon hubsannay oon indhaheena ku aragnay inay tahay biyaha koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad aaban gaarsiinay, maadaama oo meel kasta oon dad ugu tagnay aan arkayno ama ceel ama dhaam. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Qurbajoogta u dhalatay gobolka Jarar ayaa sii wadi doona booqashada iyagoo dhammaan soo maraya mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyey sanadihii ugu dambeeyey degmooyinka gobolka Jarar.
Kulan lagaga wada hadlayay waxqabadkii sanada 2008-da iyo qorshaha 2009-ka ayaa waxa uu ka qabsoomay degmada Qubi. Wariye Cabdikaafi Axmed Weli ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Kulankan oo ay ujeedadiisu ahayd mid lagaga wada hadlayay waxqabadka sanadkii tegay ee 2008-da tirsa taariikheedka dalka Itoobiya iyo qorshaha waxqabadka sanadkan cusub ee 2009-ka ayaa waxaa kulankan kasoo qayb galay dhammaanba waxgaradka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan degmada Qubi ee gobolka Erara. Kulankan oo ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Qubi ee gobolka Erara ayaa waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Qubi, mudane Shaafi Axmed Khaliife.
Saad ogtihiinba, guddi dabagal ah oo ilaa bulshada qaybeeda kala gedisanaa ka samayna baa degmada ka jira. Waxaan isla soo xaqiijinay 2008-da qorshihii degmada Qubi sanad miisaaniyadeedkii in 100% uu fulay. Eegana waxaan u diyaar garoobaynaa 2009-ka si ay shaqooyinkeenna aan usii dardargelinno, innagoo bulshada iyo dowladdaba gamcaha intaan saysano iyo ciidamada gaarkaa, sida hadda ka horba aan ku gaadhnay guusha iyo horumarka maanta aan haysano, inaan sii laba jibaarnay noqon doontaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Dhankiisana Maxamed Caydiidi Axmed oo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo booqasho howleed ee ku gaadhay degmadaasi oo kulankan kala qayb galay shacabka degmada Qubi ayaa bogaadiyey horumarka baaxadda ballaadhan ay ku tallaabsatay degmada Qubi, isagoo u mahad celiyey xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uuna sheegay inay qurbajoogtu diyaaru yihiin inay shacabkooda kala faa'iidaystaan horumarkan baaxadda ballaadhan ee ka hana qaaday guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kalena madaxa wakaaladda dakhliga degmada Qubi, mudane Cabdicasiis, ayaa shacabka ku booriyey inay kaalin mugle ka qaataan soo saarista ilaha dakhliga si looga midho dhaliyo yoolka iyo istiraatiijiyadaha horumarineed ee u dejisan degmadaasi.
Horumarkan baaxadda leh ee jidad leh, biyo leh, waxbarasho leh, caafimaad leh, dhammaantii waxaa lagu fulinaya waa dakhli, waa dakhli weeyaan. Dakhli lasoo ururiyey baa lagu fulinayaa. Hadda waxaan ku baaqayaa, maadaama oo sanadkii hadda uu cusub yahay oo sanadkii qorshihii 2009-ka hadda uu nagu soo foodleeyahay, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inaad macnaha aad ka qayb qaadataan.
Dhankoodana waxgaradka ku noolo degmada Qubi ee gobolka Erare ee ka soo qayb galay kulankaasi ayaa sheegay in waxqabad taabagalay laga fuliyey degmada Qubi sannadihii lasoo dhaafay, xilli xaadirkan ay u diyaargaroobeen qorshaha horumarineed ee sanadka cusub ee 2009-ka.
Horumarka degmada Qubi ka socda, maxaan ku dhahaa, aad iyo aad iyo aad buu tayo u leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Way nooga midho dhalisay. Midhaheedii hadda waan cunnaa, waan ku manaafacaadnay, waan ku nasannay.
Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Qubi ee gobolka Erer.
Gudoomiyaha gobolka City, mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, ayaa sheegay in dhallinyarada deegaanku ay kaalin buuxda ku leeyihiin horumarka deegaanka. Wariye Maxamed Ciise oo warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinayaana waa kan.
Gudoomiyaha gobolka City, mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, ayaa sheegay in dhallinyaradu ay kaalin buuxda ay ku leeyihiin horumarka qaybihiisa kala duwan ee deegaanka, iyagoo dhanka kalena ka faa'iidaysanaya fursadaha loogu talagalay abaabulka iyo dhiirigelinta dhallinyarta. Waxaana guddoomiyaha ay wehelinayaan maamulka degmada Dambal ay xadhigga ka jareen iskaashatada qaybinta sharaabka kala duwan ee Higsiyo Horusocod oo ay markaasi aasaasteen qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan degmada Dambal. Haddaba munaasabadii xadhigga lagaga jariyey iskaashatadani Higsiyo Horusocod ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socotay gobolka City iyo degmada Dambal, odayaal dhaqameedka, culimowdiinka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo bulshada kale ee markaasi ku dhaqan degmadaasi. Iskaashatadan oo ka howlgalaysa degmadaasi Dambal ayaa waxaa si rasmi ah xadhigga uga jaray gudoomiyaha gobolka City, mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, oo uu helinayo kusimaha gudoomiyaha degmadaasi Dambal. Xadhig jarkani kadib ayaa maruu gudoomiyaha gobolka City, mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, uu ka hadlayay munaasabadana uu sheegay inay dhallinyartani dadaal ballaadhan ay sameeyeen, sidoo kalena caddeeyey inay dhallinyaradani guul weyn ka gaadheen hiigsigooga iyo yoolkoogiiba, dhallinyarada kalena looga baahan yahay inay ku daydaan.
Meeshaanaan xariga ka jirnay, saada inii muuqatana, waxaa weeye waa iskaashatada dhallinyarta Hiigsiga iyo Horusocod. Ilaah iidankii waxaan ka baryaynaa inuu dhallinyarada ka dhigo kuwa lagu tamaamo oo bulshadooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyakuna wax qabsada, ummaddana u faa'iideeya. Dhallinyarada kale ee gobolka City iyo dhammaan kuwa deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay, sida dhallinyaradan iskaashatada magaalada Dambal dadaalka dheeriga ay galeen oo kale In dhallinyartu ay meel ay joogtaba is abaabusho.
Dhankooga qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan odayaal dhaqameedka iyo hoyooyinka ee kasoo qayb galay munaasabadan oo aanu goobtaasi waraysi kula yeelanay, ayaa sheegay inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin shaqa abuurka ay sameeyeen dhallinyaradani, ayna soo dhoweynayaan.
Xafladdan aan ka soo qayb gallay waa mahad Ilaahay ee ururka dhallinyarta waan soo dhowaynaynaa. Halkanna waxaan degganahay magaalada Dambal, duqayda magaalada ka mida ayaan ahay.
Qaar ka mid ah dhallinyarada oo isugu jirtay xubnaha iskaashatada iyo dhallinyarada kale ee magaalada oo aanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan iskaashatadan ayaa caddeeyey inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin iskaashatadan, ayna tusaale u tahay guud ahaanba dhallinyarada deegaanka.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay tallaabadeedii in ay ku dhammaystiranto qaybtii aan u qorshaynay qaybinta biyaha iyo sharaabka kala duwan magaalada Dambal, in xadhigga nalooga jaro oo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyihii degmada ay xadhigga nooga jaraan. Horumarka aan samaynayna ay ugu yar tahay in la maqlo, ay ugu yar tahay, ayna ugu weyn tahay sida aan arkayo in la taaban karo shaqadeedii iyo horumarka aan gaadhnay. Waxaanan aaminsanahay horumar intan ka ballaaran in aan samayn karno, riyo kastana aan rumayn karno.
Iskaashatadan Higsi Horsocod oo qaybinaysa sharaabka qaybihiisa kala duwan sida biyaha sifaysan iyo sharaabka kale ee markaasi lagu soo saaro dalka gudihiisa ayaa waxay ka kooban tahay 16 xubnood oo markaasi iskugu jira 8 wiil iyo 8 gabdhood, iyadoo iskaashatadu waqti xaadirkan si rasmiya u howlbilowday, waana iskaashatadii koowaad ee nuuceeda ah ee markaasi laga hirgeliyo degmadaasi Dambal.
Halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa ESTV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Waxaa magaalada Adhaama ee deegaanka Oromada ka furmay shirweyne ku saabsan sidii looga gaashaaman lahaa khatarta shilalka baabuurta. Inshaar Maxamuud Xasan ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isu soo taraysa baabuurta kala duwan ee ku soo kordhaysa dunida aan ku noolahay. Daba xaddiga baabuurta ee ku soo badanaya dunida waxa uu keensaday khasaare naf iyo maalba leh, waxaana waqti xaadirkan ka soo bax dunida warbixinno ku wajahan khasaaraha naf iyo maalba leh ee ka imanaya hawshaas. Waxaana aad looga walaacsan yahay sida ay xaaladdu noqon doonto marka la gaadho sannadka 2020-ka, heerka ay gaadhi karto khatarta naf iyo maalba leh ee ka imanaysa shilalka kala duwan ee gaadiid. Haddaba dalka Itoobiya oo ka mid ah wadamada uu dhaqaalahoodu sida xawliga ah ku socdo iyo asna ka mid ah wadamada ay ka dhacaan shilalka kala duwan ee gaadiid, waxaana sanadkan aan ku jirno oo keliya ku naf waayey shilalka baabuurta dad ay tiradoodu dhan tahay 3000 oo qof, halka in ka badan 10,000 oo qofna ay ku dhaawacmeen, hanti badanna ay ku luntay. Geesta kale, waxaa deegaanka Oromiya oo keliya iyaguna ku naf waayey shilalka baabuurta dad ay tiradoodu ka badan tahay 1500 oo qof. Waxaa waqti xaadirkan ka socda magaalada Aadaama ee xarunta dowlad deegaanka Oromiya kulan weyne ku saabsan sida looga gaashaaman lahaa khatarta marba marka ka dambaysa isa soo taraysa ee ka imanaysa shilalka. Maruu haddaba arrintaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Mudane Mukhtaar Khadiir ayaa sheegay in ay waajib tahay in la ilaaliyo amniga shacabka, islamarkaana fiiro gaar ah la siiyo habka wadista baabuurta iyo weliba qaabka ay u baxayaan liisanada la siinayo wadayaasha baabuurta si loogu guulaysto wax ka qabashada hawshaas. Geesta kale, waxaa madaxweynuhu carabka ku dhuftay inay wakhti xaadirkan ku howlan yihiin hirgelinta qaab cusub oo lagu tacaalayo wax ka qabashada hawshaasi iyo weliba sida ay bulshada loo siin lahaa wacyigelin ku saabsan arrimaha la xidhiidha. Waxaana lagu rajawen yahay marka uu dhammaado qorshahani inuu wax weyn ka qaban doono dhibaatooyinka ka imanaya shilalka baabuurta.
Dalka Itoobiya ayaa dadaallo xoogan ugu jira hirgelinta horumarka cagaaran, sida uu warbixintani ku sheegayo Jamaal Axmed Maxamed.
Isbeddelka cimiladu waa mid saamayn guud ku haysa dhammaanba dunida aan ku noolnahay, waxaana dhowaanahan dambe soo baxaysa khasaaraha kala duwan ee naf iyo maalba leh ee ay cimiladu isbeddeshay u geysanayso goobo badan oo ka mid ah dunida aan ku noolnahay. Haddaba si arrintaasi looga gashanto, waxaa laga maarmaan ah inaan ka midho dhalno geedi socodka lagu doonayo in lagaga sabatabaxo dhibaatooyinka ka iman kara isbeddelka cimilada. Waxaana xusid mudan in uu dalka Itoobiya ka mid yahay waddamada safka hore kaga jira la tacaalidda howlaha lagaga hortegayo dhimista iyo weliba dabargoynta khasaare kasta oo ka iman kara arrimaha la xidhiidha isbeddelka cimilada. Waxaana wakhti xaadirkan socda guud ahaanba dalka Itoobiya tallaabooyin wax ku ool ah oo lagula tacaalayo arrintaasi, waxaana si isdabajoog ah loo beeraa dhirta noocyadeeda kala duwan si loogu guulaysto hadafka ah hirgelinta horumarka cagaaran. Waxaana arrintaas ka qayb qaadanaya dhammaanba muwaadiniinta u dhalatay dalka Itoobiya. Geesta Waxaa socda kulamo kala duwan oo lagu gorfaynayo sidii loo sii xoojin lahaa howlaha lagu horumarinayo tallaabooyinka lagaga midho dhalinayo horumarka cagaaran ee uu dalka Itoobiya waqti xaadirkan tubtiisa hayo. Mar uu haddaba arrintaasi ka hadlay Doctor Mulugeta Mingistu oo ah maareeyaha guud ee howlaha isbeddelka dhinaca cimilada ee ka howlgala xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in guulo wax ku ool ah laga soo hooyey hawshani laga bilaabo sanadkii 2002-dii tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya. Mas-uulku isagoo hadalkiisii sii wata ayaa wuxuu intaasu ku daray in ay laga maarmaan tahay in guntiga loo gaabsado sii xoojinta hirgelinta howlaha horumarka cagaaran.
Jaamacadda Unity oo ka mid ah jaamacadaha sida gaarka loo leeyahay ee ka howlgala dalka ayaa waxaa ka qalinjabiyey arday ka badan 750 arday. Aadan Maxamed Yuusuf ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Jaamacadda Unity oo ka mid a jaamacadaha sida gaarka loo leeyahay ee ka howlgala dalkan Itoobiya ayaa waxaa ka qalin jebiyey arday tiradoodu kor u dhaafayso 750 arday, kuwaasi oo isugu jiray dhigriga koowaad iyo dhigriga labaad. Waxaana ugu horeyn munaasabadii qalinjebinta ka hadlay hormuudka jaamacadda Unity, isaga oo sheegay in ay wadaan dadaallo lagu sii xoojinayo tirada iyo tayada ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Geesta kale, waxaa isaguna munaasabadii qalinjebinta ka soo qayb galay Sheekh Maxamed Xuseen Cali Alaamudiin, isaga oo ardaydii qalinjebinaysay kula dardaarmay in ay noqdaan kuwo xoogooda iyo cilmigooda uga faa'iideeya dadkooda, maadaama lagu xisaabtamayo in muddahana la sugayey qalinjebintooda, iyadoo gebagabadii la abaalmariyey ardaydii ku guulaysatay in ay kaalmaha koowaad galaan.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxaa inoogu eg warkii oo aad kala socoteen ESTV. Anigoo Maxamed Axmed ayaa si toosa idinku warramayay. Tan iyo intaaynu isagu imaan doono wararkan la mid ah, aniga akhyaarta igala qayb gashay tabinta warkaniba oo isku duubani waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.